Qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxay ka shidan tahay alaabtan. Maxaa laga sameeyey? Maxay tahay? Maxay ka kooban tahay? Intan waxaa ujeedaan umalaynayaa cambuulo qamadi. Ha wareerinina. Alaabtan qaxwo usoo waxayso, kafeegaada usoo shubo, caleentaada kusoo waxayso, ceeb ma keenaayo. Intan maxaa ku yaalo? Bariis. Waxaa barateen haw laysku siinaayo kista siriista bariiska ah, chickenkaada iyo intaas isku soo cun. Channelkan kuu fadhiyaa, meel dheerna ii gaarsiiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan oo wacan. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maantoo kaletana in jimco waaye, nabigeena Maxamed sal alay slam ku wada salina. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa laba cunto farqiga u dhexeeyo inaan idinla wadaaga insha Allah duulaayiraa. Maxaa kamid ah? Inta horta waxaa ii yaala bariis. Soomaalida aad ee bariisku jeceshahay, wadamada dhan waa laga wada cunaa bariiska, laakiin sida loo cuno kala duwan oo loo isticmaalo. Annaga saa u isticmaalno iyo sida dad kale u isticmaalaan labay kala tahay. Maanta marka qiimeynaa ku sameyneynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Channelka haddii aad baash maxaa dhahay aa aragto, like tayga ilooba siina, share gara insha Allah. Woo iga baash maxaa la cilada iga imaatay YouTube-ka horeeto. Soo dhawaada. Marka bariiskan baash maxaa la dhahayay, qaaba annaga u cunaa, ayagana qaabay u cunaan. Kaas waa gooni. Markaan kariyoon soo diyaariya isla arkaynaa insha Allah hadduu laayiraa. Inta waxaa noo taala digirteenii Soomaaliya, cambuulo. Caawa jimco, habaabaawin aan ku leeyahay insha Allah. Waxaa isgarab taala qado iyo casho insha Allah hadduu laayiraa. Digirteena guduudda ahaa waa. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Inta waxaa ii yaalo qamadi. Qamadigeena caadiga ahaa waa kii xashir oo qobka lahaa maahan, kii xashirsanaay waay. Okay, qamadiga waxaa ognahay in wax badan uu karkaraayo oo dabka wax badan uu qaadanayo. Okay, waxaa idiin hayaa marka qorshe fudud baash maxaa la dhahayay qamadiga uu ku jilcaayo. Waxaa sameynaysaa subaxii markii baash maxaa la dhahayay salaada subax aad dukatid oo kaleeto Soomaaliya waxaa sameynaysaa biyaa ku shubaysaa. Biyo markaa ku shubta waa la dhige, daboolkiisa iska saare, meelaa iska dhigaysaa. Galabta baash maxaa la dhahay 9 saac, 10 saac xilliga ay kuu tahay waxaa sameynaysaa dabka aa shidanaysaa insha Allah duulaayira. Maxaa sameynaya marka? Digirta iyo qamadiga hal maraa iskula shubaysaa, hal mara isla bislaanaysaa. Awal marka qamadigaa la kari jira, haddana digirta gadaala looga dari jira. Waa isla haynaaha u malaynaa insha Allah duulaaya oo Ilaah yiraahdo. Digirta iyo qamadiga hal mar aan waxaan kusoo wada shubayaa hal digsi insha Allah duulaayira. Waa kaasa intaan kusoo qasayaa, intaasaan kusoo isticmaala qamadigaa badan. Qamadigana faa'iidooyin badan uu leeyahay. Haddaa calool istaag, gaas male, laabjeex ma lahan, maasha Allah tabaarak Allah. Qamadigaa ka badan. Marka saas markaan soo nadiifiyo, soo dhaqo, aan waxaan sameynayaa digsigaanaan kusoo karinayaa. Soo dhawaada adin hal mar isla bislaanaysaa, ha wareerin. Alaabtaan lagama sheekeyn karo. Waa casho caawa jimco, waa cambuulo qamadi iyo baash maxaa la dhahay digir. Soo dhawaada idin leeyahay. Qadadana bariis waa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Isbarbardhigkii raashinka insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Bariiskiina waa la kariyey, cambuuladiina waa la kariyey insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Cambuulada intaan kusoo guranayna insha Allah hadduu ilaa yiraa. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta jimco waaye, nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam ku wada salino. Cambuulo yaa habaabaawin, cambuuladii waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Qaadada waa taasaa insha Allah hadduu ilaa yiraa. Intana waxaa ii taalo saliid macsaro insha Allah hadduu ilaah yiraa. Casho waa idinku tusina, hadda kuma daraayo. Soo dhawaada idin leeyahay. Cambuuladii waa taasaa, saasay kusoo bislaatay. Qamadigii iyo digirta markii hal mar la isla kariyey waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta bariiska kusoo habeynaya. Anaga bariiska marka si qaldana u cunaa, saxankan oo bariis ah oo buuxa la cunayaa, laakiin maanta wuu ka duwan yahay. Inta waxaan soo saaranaynaa ansalaato insha Allah hadduu ilaah yiraah. Inta waxaan saaranaynaa ansalaatadeenii iyo waxaan saaranaynaa insha Allah hadduu ilaah yiraahdo karootadii adduunka aan soo jarjaranay. Waxa adduunka laysku dhaafaa waxay tahay cunto isku dhammaystiran. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Intaas markay maraysa maxaan sameynayaa? Waa soo baxaya, waxaan soo qaadanayaa chicken, intaan kasoo saaraya insha Allah hadduu ilaah yiraah. Soo dhawaada. Inta waxaa iigu jira bariis, baaquligaas bariisa iigu jiro insha Allah hadduu ilaah yiraah. Waa kaasaa. War maa galey noqonaya intaan marka haddaa isku soo cunto bariisaa cunay maahan, alaab isku dhammaystiran, isku toosan, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waxaan idin leeyahay marka saxanka bariiska ah soo u socdo Caloosha loo tegayaa, wax micnaa ma sameynayo. Laakiin markaa jabkaan oo kale chicken ka dhigato ama hilib ka dhigato ama malaay aa ka dhigato iyo qudaartiis way dhammaystirantaha. Marka barbardhiga marka waxay tahay labadooda, markii la isbarbardhigo yaa fiican waxtar markii la yiraahdo, caafimaad haddii la yiraahdo, tanaa fiican. Waxay ku fiican tahay waxay tahay qamadiga iyo digirta, maasha Allah tabaarakallah waaye, waa wax la yaqaano oo natural ah. Midaana waxay ku ceymanaya waxay tahay bariiska intaas waaye, laakiin khudaartii iyo wixii mixed ahaan isku noqonay. Haddii marka laga maarmi waayo, waxaan qabaa inaan haw laysku siinin saxan dhan oo buuxo oo bariis ah, laakiin laysku dhex daro si caloosha ay u noqoto mushakal, sida ansalaatada ku jirto. Haddaa yaanyo haystaa ku darsan kartaa, baash barbarooni kusii kor jarjara kartaa, ayu nooc qudaar ah haysatid. Marka insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, saxanka bariiska haw laysku siinayo, waxaan rabaa inaan cuntada dalka iyo cuntooyinka kaleeto ah isbarbar dhigo. Had kabacdina saasay noo ahaanaysaa, miisaankaan saaraynaa. Xataa waxaan cabitaanada iyo saliidaha iyo waxyaalaha la isticmaalo, sokortoo kaleeto iyo waxyaalahaas oo dhan xataa miisaan saaraynaa. Maxaa fiican tan, maxay ku fiicantaa tanna, maxay ku cuntaa caafimaad ahaan markii la yidhahdana, tee kuu fiican? Waxaa kuu fiican waxay tahay midaana kuu fiican. Reer Soomaaliya waxaan leeyahay marka, maadaama dhuxul badan ama dab badan uu kaa cunaayo, waxaa idin leeyahay qamadiga Qasa asoo kaala arag ahna waxay waa kaasa saliidaada ku waxaysane, wax sokora uma dhaweynaysid. Annaka meesha nalaga raacay waa sokorta, wax sokora ha u dhaweynin. Maanta waa qado iyo casho labadooda. Marka cuntada isbarbardhigaa lagu sameynaa, marka tee fiican commentiga igula wadaag insha Allah duulayra. Waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer hal ii gaarsiiyo, channelkan subscribe hal iisoo dhaho. Channelka waa channelkiina insha Allah haduu laa yiraahdo. Isbarbardhigka cuntadana waa soconaa insha Allah haduu laa yiraahdo. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmeen waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo annagoo nabad ah. Sidaasay nabadgelyo. Bye bye insha Allah.